Daawadayaal, iminkana waxaan soo gaadhnay xubinteenii barnaamijka ugu xiisaha badnayd ee foostooyinka la riixay saacadihii ugu dambeeyey. Somaliland waxaa la taraarixiyey foostadii ugu weyneyd. Foostada waxaa laga soo giraangiriyey aqalka Jamhuuriyadda looga arrimiyo, waxaana loo riixay dhinacaas iyo xisbiga Kaah. Wasiirka madaxtooyada Somaliland Khadar Xuseen Looge ayaa foosto ku riixay wasiirkii hore ee duulista iyo hawada, soona noqday wasiirkii madaxtooyada xilligii dowladii Siilaanyo, haatanna ah guddoomiyaha xisbiga Kaah, Maxamuud Xaashi Cabdi, inuusan ka hadli karin saddex qodob. Kow, waa in aanu Maxamuud ka hadli karin biyaha. Laba, waa inaanu Maxamuud ka hadli karin musuq maasuqa. Saddex, waa inaanu Maxamuud ka hadli karin hawada.
Gudoomiyaha Kaah saddex waxbaa ka hadalkoodu ka xidhan yihi. Hawadaa kow ka ah, ilaa maalinta qiyaamaha isagay qoorta u sugnaanaysa. Waxa kale oo iyaduna aasaasoo hadalkeedu ka xidhan yihi arrimaha biyaha, arrimaha musuq maasuqana ka hadalkoodu waa ka xidhan yihi.
Maxamuud Xaashi oo dhinaciisa isdifaacay ayaa isna foosta aan aada u taraarixin riixay, isagoo dalbaday in foostada lala riixo.
Nabadda Ceerigaabo, arrinta e-visaha, arrinta Saylac, arrinta barig iyo maxabe, afartaa carri caqabadood baa madaxweynaha horyaal iyo xukuumaddiisa.
Qur-aan bilaash ayaa quudanaya oo caafiya tegaya.
Yaa yidhi gaastari ayaan leeyahay oo Markiisul Caafiya maan tegin?
Oo yaa ka cabanayay babaasiir oo Markiisul Caafiya aan iska xaadirin?
Oo yaa arkay qof xiiq leh oo aan Markiisul Caafiya ku ladnaanin?
Oo yay dhibeen xoqoday iyo qanjo xanuun oo aan degdeg u tegin Markiisul Caafiya?
Oo yaa sambooray oo aan dawada Caafiya ku ladnaanin?
Haddii uu jidhku tabcaanana, miyaan duugista Caafiya laysku kaawiyaday?
Haddii dhiigu beddel u baahdana, miyaan Caafiya laysku toobin?
Haddii naftu qur-aan u baahato, isagaa kaafiya ee miyaan Markiisul Caafiya laysku dabiibin weliba
isagoo aan wax lacaga layska qaadaynin?
Haddaba daawade, ha lagu dabiibo ama ha laguu dabiibo qofkaaga, hore u gaadh Markiisul Caafiya oo ku yaala koonfurta Masjid Jaamaca magaalada Hargeysa, laamida uun uga tallow wax ka yar 50 tallaabo, luuqa agmara Saacid Dental Clinic.
Wixii faahfaahinana kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda.
Markiisul Caafiya.
Markiisul Caafiya.